Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurka wakhti uma dhinna. Geed miro geed ku yaalla haddii ay bislaadaan ee wakhtiga ay bislaadaanay ku habboonayd aan inta la gurto aan la quudanin, midhahaasi dhulku ku dhaca waana hallaabaa. Dastuurku waa bislaaday, dood nooguma dhinna, options nooguma dhinna, wax nooguma dhinna. Ballanqaadkii aan soo wada ballanqaadnay kulligan waa la wada ogyahay. Muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed ma aha in qof walbo mas-uul noqonayahay dastuurka inuu priority-ga koobaad u yahay ou dhaqan geliya inuu rabo intahay. Waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurka dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kaciisa. Nin kastoo mas-uulana waa wuxuu jeclaan lahaa, waana joona. Dastuurkuna waa dukumenti oo nool oo ma aha mid mar inta la dhameeyey meel la dhigay laga safray ee laga waxaynayo. Khaasatan dastuurka horena looga soo shaqeeyey kumeelgaarka aan kusoo dhaqannay, intaan kusoo caanmaalnay, wuxuu sheegayaa sida dastuurka loo sameynaya. Waa sheegayaa ilaa maalinta referendum loo qaado oo dadka Soomaaliyeed ay inta u dhaqaaqaan ay dastuurkaasi u codeeyaan. Inta ka horeysoo dhan wax ku dar iyo wax ka bedel intaba waa leeyahay. Xataa markuu baarlamaanka federaalka u dambeeya ka gudbo, xataa weli wax ku darid iyo wax ka dhimisuu leeyahay. Maalinta referendum loo qaado ayaa waqtigii loo qabtay in la sugo ay tahay, laakiin inta ka horeyso weli wuxuu ku jiraa in the making, samaysankii uu ku jiraa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaanku irahdaye looma dhammada iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma ahan. Dastuurku wuu soconayaa annagoo og waxa naga dhiman iyo waxaan u baahannahay, annagoo tixgelinayno, spacena u reebayno ra'yi kasta oo maqan oo maalintaas aan nala joogin, duruufo kasta ha ku kalifaana. Waxaa soo haray shalay baarlamaanka federaalka wax ka dhacay. Shalay baarlamaanka federaalka ani waxaan qabaa shaqo aad iyo aad qurxoon u qabtay. Dastuurkii ma ahayn shalay waxa dhacay. Shalay habraaca dastuurku afar bog ka kooban kulligiisba, documenti 4, 5 pages waayo. Horta shalay waxa laga hadlay oo dhacay, dastuurkii waa taagan yahay weli. Dastuurka waxyaabaha ku qoran oo samaysikiisa waxaa ka mid ah qadiyadaha siyaasadeed ee wadaxaajoodka u baahan. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa kasoo xaajoonaya. Markay wax meel isla soo dhigaanna baarlamaankay keenayaan, baarlamaanka federaalka ayaana ka doodaya. Horta maalintii annagu aan dhahnay waxbaan isla soo gaarnay iyo maanta bishii Meey sanadkii hore ee 8 biloodaa kasoo wareegtay. Iskamaanaan fafadhin 8 bilood meel dastuurku inuu noo yaallo uuna sugayo waan ogeyn, laakiin maalin walba duruufaa taagnayd, maalin walba duruufaa taagnayd oo lahaa war tan bal u kaadiyay, yaanan hore loo soconayn, bal aan koranno, aan sugno. Maalin walba meel, maalin walba meel, maalin walba meelaan kusoo hakanayn. Maalin waa fatahaad aan kusoo hakano, maalin dagaalka Shabaabaa orday kusoo hakano, maalin kalaan kusoo. Dadka halhayska batay oo ah waa la iskhilaafayaa dastuurka haddii laga hadlo. Yaa waa qofka ii sheegaya maalin aan la iskhilaafayn? Yaa i dhihi kara maalin hebel haddii la gaaro, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kale kadib madaxweyne haddii la gaaro, ayadoo kulli nacam la wada leeyahay dastuurkaa la imaanaya? Dastuurku waa dukumenti ku salaysan afkaar iyo ideas iyo aragtiyo. Mar ee afkaarta iyo ideaska aragtiyadu ay midaysan yihiinna maba jirtoba, weliba midda siyaasadeed kuma sii jirto, ma midowdaba. Sidaas daraaddeed doodda dastuurku waa furan tahay. 8daas biloodna mas-uuliyiintii hore ee dalka mas-uuliyad ka soo noqota u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe culamaa udiin u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe muxuu ahay guddiyo kala kala googooniyo u yeera. Se waa la soo waday 8daas bilood, haddana waa lasii wadaa. Weli maqas laguma goyno dastuurka waa soo dhammaaday khalaas lama dhihin, lama bilaabin dastuurkii. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurkii lama bilaabin, dib u eegistiisii dhabta eed lama bilaabin. Hadday bilaabane